Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhowaada meel walba aa joogtiin, saaxiibada nagu xiran. Maanta waxaan joogaa Siinka Dheer oo dhinac Kaxda ka ah. Dhulkan wuxuu ahay dhul oo la dudumiyey oo la sharciyey oo la cabiray oo dadka loo sharciyey, la cabiray oo ay mafahanteen, oo wadooyin la saaray oo laamiga tegeysa wadada Siinka Dheer, meesha geelka lagu gado Siinka Dheer la dhahay. Dadka oo reer Xamarka oo Xamar jooga kasaayaan, xaafadihii dhan waa loo sharciyey dhulka. Mujeediin meeshaas hadda mootada soo mareysa, meeshaan bacaadi ahaan jirtay, baabuur maane moota ma soo geli jirin. Maxaan iiga hayaa marka nusboos cabirkiisu yahay 20 15 oo laba jidle ah, oo meeshaan hadda ujeeda oo doogdooga cooska camal ah oo kaamirada ku hayo waaye, laba jidlo waaye, waana nus balooga madaxiisa waaye. Baloog dhulka markuu 16 ama 10 boos yahay madaxiisa waaye, laba jidlo waaye. Wuxuuna leeyahay noolo oostoo leeyahay oo sharci uu leeyahay, waana laisku hubaa. Waxaana la gadooya 16,000. Haddii gadaal loo sigto 11, 12, 13 waa, laakiin haddii hor usii socoto dhanka Siinka adidna 20 aa tegey. Wallaahi meeshaan ku dheh si loo dhisa haddii aragtiin, wallahi idinkaa yaabaysiin. Ar lacagey lacageeyaa ku arka markaa camal. Marka nusku meeshaan waaye, waa ujeediin oo hadda oo kaamirada ku hayo. Marka xaafadiyaan i tusoyaa sida wadooyin loogu bixi, kulli jaayaa la saaray, waa la sharciyan ku dhahay. Dana hawada meesha ay leedahay dalcad waaye, Kaxda waa agteeda dalcad waa, dana haween leedahay, waa Kaxda iska dhes, ceelasha afka hore ugu jirtaa. Marka waa dhul aad iyo aad u fiican, waa boos laba jidle ah oo qiimihiisu yahay 16,000 oo noola oosto oo sharci oo leeyahay oo isaar aa la dhahaa sharciga da isaar oo lagu kala baxaa, ma laisku qabsaayo. Iyo nuska waxaa jira boos kaloo isna laba jidle ah, 12,000 ah. Marka asxaabey soo dhowaada. Waa ogahay beryahan mashquulkeyga aad waa iska maqana, laakiin miska maqniyo shaqale dad u hayaa, dad le u shaqeynoyaa, macnaha dad aan u shaqeynoya markii dhoone dadka waxyaalaha ugaday, dadka soo wakiishta oo kale, ama dadka wax oo rabaan oo kale, ama dad wax isku haystaan oo kale, hoolihii leen ku jirnaa, ma fahanteen? Marka meeshaas gaariga yaalo waaye booska laba jidlaha ah. Marka xaafadda aad ugu helay waa wadada jaay jaay ah. Marka dhulkan dhulkii la duminaya waa la sharciyey, waxaa loo sameeyey noloostaa loo sameeyey, sharci waaye, nadiif waaye, dukumenti oo leeyahay, wax ka imaanaya ma lahan, wixii daa lagu damaan qaaday ay la socda markiisa guddoomiye dhinac ay la socdabo. Marka asxaabay soo dhowaada insha Allah. Muuqaalkan waxaa rajeynaa inaa meel dheer gaarsiisiin, asxaabta kale ku xira. Wax alaala wixii kaloo muuqaalka macluumaada ugu baahatiina diyaaraani ahay, isoo waca, waan iga qancinaa, waan iga jaahil bixiyaa. Marka waxaa saan ugu socda waxaa waaye meel walba wadaa la saaray oo laamiga geliys, wado mootadii waxaa markaa soo qaado gurigaaga le kuweyn. Haddii meeshaan gadatid kulli laami waaye, andhe wada jaay waaye. Macnaha jaaygana waxaa loogu dhigaysay dadka u sahlanadaan. Hadda dhismaa ka socda hadda qaybtaas hore oo kale, hadda meesha mid anteenada zoom ka dhawaan waxaa waaye laamiga Siinka Dheer waaye, meesha Siinka Dheer jakaboonti ama geelka lagu gadayo. Xaafadaha horadaas dhismaa ka socdo, intan weli dhismaha ku yaryahay. Marka waxaa waaye asxaabta waxaas leeyahay bal uga faa'iideey say u arkaan dhulkan, dhul qurux badan oo maasha Allah ay waaye. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah asxaabta kale nagu xiran oo na daawa doontane in muuqaalkan ay soo raacaan. Mashaahidkaas waa mashaahidka Alfaraj waaye. Wax alaal wixii kaloo macluumaad ugu baahatiinne diyaaraa nin nahay, lambarkeena shaashaduu saaran yahay, soo dhowaada. Waxaan rajeyn doonaa inaad ka faa'iideysatiin. Wixii kaloo macluumaada u baahatiinne waa kaay lambarkii shaashaduu saaran yahay insha Allah. Nus booskaasna waa yaala iyo boos kale. Nabadgelya saaxib yaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhowaada meel walba aa joogtiin, saaxiibada nagu xiran. Maanta waxaan joogaa Siinka Dheer oo dhinac Kaxda ka ah. Dhulkan wuxuu ahay dhul oo la dudumiyey oo la sharciyey oo la cabiray oo dadka loo sharciyey, la cabiray oo ay mafahanteen, oo wadooyin la saaray oo laamiga tegeysa wadada Siinka Dheer, meesha geelka lagu gado Siinka Dheer la dhahay. Dadka oo reer Xamarka oo Xamar jooga kasaayaan, xaafadihii dhan waa loo sharciyey dhulka. Mujeediin meeshaas hadda mootada soo mareysa, meeshaan bacaadi ahaan jirtay, baabuur maane moota ma soo geli jirin. Maxaan iiga hayaa marka nusboos cabirkiisu yahay 20 15 oo laba jidle ah, oo meeshaan hadda ujeeda oo doogdooga cooska camal ah oo kaamirada ku hayo waaye, laba jidlo waaye.
Waana nus balooga madaxiisa waa baloog dhulka markuu 16 ama 10 boos yahay madaxiisa waay, laba jidlo waay. Wuxuuna leeyahay noolo oostoo leeyahay oo sharci uu leeyahay, waana laisku hubaa. Waxaana la gadooya 16,000. Haddii gadaal loo sigto 11, 12, 13 waa, laakiin haddii hor usii socoto dhanka siinka adidna 20 aa tegey. Wallaahi meeshaan ku dheh si loo dhisa haddii aragtiin, wallahi idinkaa yaabaysiin. Ar lacagee lacagee yaa ku arka markaa camal. Marka nusku meeshaan waaye, waa ujeediin oo hadda oo kaamirada ku hayaa. Marka xaafadayaan i tusoyaa sida wadooyin loogu bixi, kulli jaayaa la saaray, waa la sharciyan ku dhahay. Dana hawada meesha ee leedahay dalcad waaye, Kaxda waa agteeda dalcad waa, dana haween leedahay, waa Kaxda iska dhes, ceelasha afka hore ugu jirtaa. Marka waa dhul aad iyo aad u fiican, waa boos laba jidle ah oo qiimihiisu yahay 16,000 oo noola oosto oo sharci oo leeyahay oo isaar aa la sharciga da isaar oo lagu kala baxaa, ma laisku qabsaayo. Iyo nuska waxaa jira boos kaloo isna laba jidle ah, 12,000 ah. Marka asxaabey, soo dhowaada. Waa ogahay beryahan mashquulkeyga aad waa iska maqana, laakiin miska maqniyo shaqale dad u haayaa, dad le u shaqeynoyaa. Macnaha dad aan u shaqeynoya markii dhoone dadka waxyaalaha ugaday, dadka soo wakiishta oo kale, ama dadka wax orwaan oo kale, ama dad wax isku haystaan oo kale, hoolihii leen ku jirnaa, ma fahanteen? Marka meeshaas gaariga yaalo waaye booska laba jidlaha ah. Marka xaafadda aad ugu helay waa wadada jaay jaay ah. Marka dhulkan dhulkii la duminaya waa la sharciyey, waxaa loo sameeyey noloostaa loo sameeyey, sharci waaye, nadiif waaye, dukumenti oo leeyahay, wax ka imaanaya ma lahan, wixii daa lagu damaan qaaday ay la socda markiisa guddoomiye dhinac ay la socdabo. Marka asxaabay, soo dhowaada insha Allah. Muuqaalkan waxaa rajeynaa inaa meel dheer gaarsiisiin, asxaabta kale ku xira. Wax alaala wixii kaloo muuqaalka macluumaada ugu baahatiina diyaaraani ahay, isoo waca, waa niga qancinaa, waa niga jaahil bixiyaa. Marka waxaa saan ugu socda waxaa waaye meel walba wadaa la saaray oo laamiga geliys, wado mootadii waxaa markaa soo qaado gurigaaga le kuweyn. Haddii meeshaan gadatid kulli laami waaye, andhe wada jaay waay. Macnaha jaaygana waxaa loogu dhigay si dadka u sahlanadaan. Hadda dhismaa ka socda hadda qeybtaas hore oo kale, hadda meesha mid anteenada zoom ka dhawaan waxaa waaye laamiga Siinka Dheer waaye, meesha Siinka Dheer jakaboonti ama geelka lagu gadayo. Xaafadaha horadaas dhismaa ka socdo, intan weli dhismaha ku yaryahay. Marka waxaa waaye asxaabta waxaas leeyahay bal uga faa'iideey say u arkaan dhulkan, dhul qurux badan oo maasha Allah ay waaye. Marka waxaa rajeynayaa insha Allah asxaabta kale nagu xiran oo na daawa doontane in muuqaalkan ay soo raacaan. Mashaahidkaas waa mashaahidka Alfaraj waaye. Wax alaal wixii kaloo macluumaad ugu baahatiinne diyaaraa nin nahay, lambarkiina shaashaduu saaran yahay, soo dhowaada. Waxaan rajeyn doonaa inaad ka faa'iideysatiin. Wixii kaloo macluumaada u baahatiinne waa kaay lambarkii shaashaduu saaran yahay insha Allah. Nus booskaasna waa yaala iyo boos kale. Nabadgelya saaxib yaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhowaada meel walba aad joogtiin, saaxiibada nagu xiran. Maanta waxaan joogaa Siinka Dheer oo dhinac Kaxda ka ah. Dhulkan wuxuu ahay dhul oo la dudumiyey oo la sharciyey oo la cabiray oo dadka loo sharciyey, la cabiray oo ay mafahanteen, oo wadooyin la saaray oo laamiga tegeysa wadada Siinka Dheer, meesha geelka lagu gado Siinka Dheer la dhahay. Dadka oo reer Xamarka oo Xamar jooga kasaayaan. Xaafadihii dhan waa loo sharciyey dhulka. Mujeediin meeshaas hadda mootada soo mareysa, meeshaan bacaadi ahaan jirtay, baabuur maane moota ma soo geli jirin. Maxaan iiga hayaa marka nusboos cabirkiisu yahay 20 15 oo laba jidle ah oo meeshaan hadda ujeeda oo doogdoog oo cooska camal ah oo kaamirada ku hayo waaye, laba jidlo waaye, waana nus balooga madaxiisa waaye. Baloog dhulka markuu 16 ama 10 boos yahay madaxiisa waaye, laba jidlo waaye. Wuxuuna leeyahay noolo oostoo leeyahay oo sharci uu leeyahay, waana laisku hubaa. Waxaana la gadooya 16,000. Haddii gadaal loo sigto 11, 12, 13 waa, laakiin haddii hor usii socoto dhanka siinka adidna 20 aa tegey. Wallaahi meeshaan ku dheh si loo dhisa haddii aragtiin, wallahi idinkaa yaabaysiin. Ar lacagee lacagee yaa ku arka markaa camal. Marka nusku meeshaan waaye, waa ujeediin oo hadda oo kaamirada ku hayo. Marka xaafadayaan i tusoyaa sida wadooyin loogu bixi, kulli jaayaa la saaray, waa la sharciyan ku dhahay. Dana hawada meesha ee leedahay dalcad waaye, Kaxda waa agteeda dalcad waa, dana haween leedahay, waa Kaxda iska dhes, ceelasha afka hore ugu jirtaa.